Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta meel kasta aad joogta, aad aad baad u salaamantiin. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Fadlan videogan goor alo goorta nii soo gaaro sii share gareeya bartaan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waayahay, waxaynu ka hadli doonaa haddii aan la yiraa dhowr arrimood, inkastoo aynu soo gaabinayn. Haddii aan la yiraa, waxaynu ka hadlayna waxa weeye wixii ka dhacay xalay, iska horimaad yar, caruur yar ee dhagaxaan tuurtuurtay ee ma garanaysaa ku gafayay ciidamada nabadgelyada ee degmada Laascaano. Waxaynu leenahay, walaalayaal, dhibtiina waa dhibtayada. Looma baahno dad dana gaar leh inaad danahooda aada fulisaan. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, waxaad ogaataan nin kastoo dhinta aqalkiisa unbaa laga tawaaya, waayo reerkiisa unbaa dareemaya dhibta ee leedahay. Kan dhaawacma cidda dareemaysa waa aqalkii uu ka soo jeeday. Haddaba marka waxaynu leenahay, inkastoo aynu ka hadli doonno nimanka halkaa iga dambeeya, marka waxaynu leenahay, walaalayaal, dad yar oo caddaa'ifadii wadda ayaa arrinkaa ka dambeeya. Marka waxaynu leenahay inaad dadkaa idinku aada ku dayanina. Sababtaad ugu dayanayna waxa weeye, iminka bal u fiirso waxbarashadiinnii xaggee bay ku dambeysay? Caafimaad ahaan eeg hadda xaggee buu ku dambeeyey kaabayaashii caafimaadka oo dhaqaalihii? Bal eeg hadda ganacsigii. Haddaba walaalayaal, waxa weeye dadka qaar ee siyaasad gooniya wata in haddaad tihiin shacabkii inaad ku milantaan looma baahna. Mar kasta waxaa halkaa dhawaaqa xun ka yimaada wayna dhibaysaa annagu, xaqiiqiyan wayna dhibaysaa, waayo waxaan anigu qaadan lahayn qof walaalkay ah oo waddankayga ka soo jeeda dee u qaadi maayo. Teeda kale waxaan leeyahay ragga abaabulka wada, waxaan leeyahay waxaad ogaataan ragga halkaa nigaga muuqda, Saleebaan Cali Koore gobolka Sool buu ka soo jeedaa, waana wasiirkii warfaafinta ee Somaliland. Sidaad la socotaan, Xagla Toosiye wuxuu ahaa wasiirkii caafimaadka, wuxuuna ku ahaa Somaliland deesirnimo. Faratoon heerarkuu soo maray wadinkaa garanaya, xilalkii uu soo qabtay wuxuu ku ahaa Somaliland deesirnimo. Baashe wuxuu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, wuxuu ku ahaa marna wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad, wuxuu ku ahaa waxa weeyaan waa Somaliland deesirnimo. Ninka iminka haya guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Sool buu ka soo jeedaa. Haddaba walaalayaal, taas waxaa ula jeeda waxa weeye raggaas dhan aad arkaysaan waxa xilkaa ay ku hayeen ama xilalkaa ay ku soo hayeen waxa weeye waa inay yihiin dad Somalilandeysar ah kana soo jeeda gobolka Sool. Laakiinse maanta waxaan aad iyo aad uga xumahay in dad gaar ah oo siyaasada gaara wata inay shacab adeegsadaan. Shacabka waxaan leeyahay, raggaasaad arkaysaan waxay halkaa ku joogeen waxa weeye waa Somalilandeysarnimo. Haddaba marka shacabow, talada idinkaa inii dhiibay, bal maanta raggaa idinka nii matala ee Somalilandeysarka ah haddayse u dhalan Somaliland, xilalkaa miyay qaba lahayeen? Jawaabtu waa may, kuma aynan fadhiistaan xilalkaa. Sidaad la socotaan, Saleemaan Cali Koore, Baashe, ninka imika ah guddoomiyaha baarlamaanka aad wada garanaysaan, Xagla Toosiye, bal u fiirso, iyo rag kaloo badan, sababta ay xilalka ay ugu fadhiyeen waa Somalilandeysarnimo. Waayo qofaana u dhalan kama xil kama qaban karo Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan kaga digayaa shacabka, waxyaalo badan oo daaha inaga saaran baa jira ee laakiin dad gaara ay wataan in aad idinkunaad ku dhex milantaan Aad iyo aad baa looga wanaagsan yahay. Sideedaba dadku sideedaba wada jir bay wax ku wada qabsadaan. Cadaa'ifad wax la yidhaahdo wax alla waxay sheegtay ma jirto, laakiin midnimada iyo dulqaadka iyo tanaasulaadka iyo ismaqalka unba wax lagu noqdaa. War waxaan leeyahay ragga danaha gaara lahow ee mashruucaad ku soo qaadateen ummadda masaakiinta ah ee quntuliyoonkooda eryanaya ee nabadgelyo haystay, bal u fiirsada, ee caafimaad helayay, waxbarasho helayay, danihiina gaarka inaa u adeegsataan iska daaya. Waa bilxaqiiqiyan weeyaan. Shacabka reer Laascaanana waxaan leeyahay, war dad wanaagsan baa tihiin, Somaliland u dhashay ahna soo ahaa ahaa doonana. Raggaas aad arkaysaan magiciinna ayay halkaa ku joogeen iyo dhalasho ay u dhasheen. Ma ahayn dad ka soo jeeda Garowe iyo Kismaayo oo halkaa la geeyey, waayo nin Garowe ka soo jeeda kama noqon karo ama xil kama qaban karo Somaliland. Keliya waxaa ka qaban kara ninka ka soo jeeda Somaliland, bariga galbeed meeshuu doonama ha noqdo. Laakiin waxaa aad iyo aad ugu xumahay shacabka cadaa'ifadda la gelinayo ee la leeyahay war kacaay, ee la leeyahay wax diidaay. Shacabkuna waa dad iska masaakiin ahoo waxa weeyaan wixii lagu shubo unbay qaataan. War dad baa awrkan igu kacsanaya. Bal Laascaano bil ka hor siday ahayd iyo maanta bal ka warrama farqiga u dhaxeeya. De waxaan la hadlaya waa shacabka. Bil ka hor waxay ahayd meel caafimaadkeeda meel lagu higsado leh, caruurta iskuullada u kalaha aroortii, ganacsiga aan kala joogsi lahayn, ummadda isdhexmarayso, eegada cidna cidna aanan eegaynin, rabash aanan lahayn. Maantana maxay tahay? Dad dana gaara leh in ma garanaysaaye hablihii iyo inamada yaryaraa ee maskaxdooda aan fadhinba inay soo adeegsadaan, ayagoo qadiyad kale ku walaaqayo, dadkana wax kale ka dhaadhicinaya ciyaalkii iyo hablaha. War waxaan leeyahay raggaasoo ka waantooba. Shacabkana waxaan leeyahay, war heedha, dadkaasu meel wanaagsan niima wadaan. Ka fikira mustaqbalka iyo aayaha ubadkiina, waxbarashadooda, mustaqbalkooda ka fikira. Waayo adduunyadu nabad unbaa wax lagu helaa. Nin walbana Ilaahay meel buu ku beeray oo kamis ahaashahan uu ka dhigay inuu ka mid ahaado. Idinkuna waxaad tihiin dad Ilaahay u doortay in ay yihiin dad Somalilandeesar ah. Bal u fiirsada hadalkayga. Ilaah baa inii doortay, idinka ma dooran, cid kalena niima dooran, laakiin Ilaah baa inii doortay in aad tihiin dad Somalilandeesar ah. Tusaale waxaynugu ah raggaasaad arkaysaan. Raggan aad arkaysaan waa gobolka Sool bay ka soo jeedaan. Haddaba waxaan leeyahay shacabow, walaalayaal, dantiina garta, aayaha ubadkiina ka fikira, oo weliba ka fikira mustaqbalka ubadkiina iyo ma garanaysaa horumarkiina ka fikira. Dad baa waxay rabaan arrinkan in ay siyaasad meel ay ku gaaraan, laakiin uma suuroobayso. Wax u suurtagelaya oo Ilaahay abuurtana ma noqonayso. Tusaalaha naga soo qaaday. War maanta siday Burcad tahay, ay Hargeysa tahay, u fiirsada hadalkayga, ay Boorama tahay, sidaayoo kale inay noqoto ayaynu jecelnahay Laascaano, ama ay ka sarraysaba. Laakiinse dad baa u diidan nabadgelyada iyo horumarka degmada Laascaano.
Ee intaasna siyaasad u samaynaya ee laakiin shacabka aanan u tureynin. Laakiin annaga waxaynu u hadlaynaa shacabku in qalalaasaha iyo siyaasadan iyo cunfigan la soo geliyey inaad ka daysaan baynu leenahay. Shacabka ha laga daayo. Baleegada shacabow, idinkana tusaale waxayni ah raggaa qoorweyntiina ah, sida guddoomiyaha iminka baarlamaanka, ma garanaysaaye, sida Baashe, guddoomiyihii hore baarlamaanka ahaana ee guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Somaliland, sida Saleebaan Cali Koore ahna wasiirka warfaafinta. Eegada Faratoon oo xilal badan ka soo qabtay, mansab wanaagsan ka gaaray Somaliland, sida Xagla Toosiye ee aad garanaysaan, weli si fiican aad u garanaysaan, oo xilal ka soo qabtay, ee maantana haddee urur siyaasadeed ku dhawaaqay furtay. Taas waxay caddaynaysaa wada lahaashaha Somaliland bay caddaynaysaa. Marka shacabka waxaan leeyahay, war reerin male Somaliland, shakhsiyaadna ma laha, waa meel annagoo dhan naga wada dhaxaysa weeyaan, loo wada siman yahay weeyaan. Marka shacabka reer Laascaano waa shacab aynu jecelnahay. Waxaynu leenahay dadka siyaasadaha gaarkaa wata yeena oorka nigu kacsan. Akhyaarta, aad iyo aad baan inii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.